Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa bil Ramadaan oo kheyr qabtuu shirkaas bilowda ummadda Soomaaliyeed inay ku badbaadiyaan oo ay calooshooda daacada meeshaas fadhiistaan oo ummadda Soomaalida ay ku badbaadiyeen nimankaas isku masayrsan oo ninba ninka kale ka masiirsan yahay, ninba ninka kale wax u quuri la'yahay. Ilaahay inuu ku badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed. Faatixada u mara. Waa bil Ramadaan, waa maalin kheyr badan, waa maalin ummadda Soomaaliyeed ay wada sooman tahay. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay inuu ku badbaadiyey shirkaas oo uga saaro dhibka, tahriibka, gaajada, abaaraha, shaqola'aanta. Ilaahay inuu uga saaro. War faatixada mara, Ilaahay wuu inka aqbalayaa. Meel kastoo joogtiin, Hargeysa joog, Kismaayo joog, Muqdisho joog, Galmudug joog, Hirshabeelle joog, Koonfur Galbeed joog, faatixada isugu dardara. Ilaahay inuu caqli ku soo rido nimankaas oo ay maanta caqligooda ay maanta ummadda Soomaaliyeed ku samata bixiyaan. Faatixada u soo mara, ilmaadeerayaalo. Ha Axmed Maxamed Islaam oo shirka ka qayb galo Villa Soomaaliya saaka galay, waayo wiilka shafka u garaacdoo yidhi haddii meeshaas lagugu taabto anaa xabad isku dhufanaya, wejiga isaga dhufanaya bartaa salaanta. Anaa idiin sheegaya, wax dambiya ma soo gudbinaya. Waa Ramadaan. Mahad Maxamed Salaad ninka la yidhaahdo markuu baabuur ka soo degayo waad aragteen inuu ag taagan yahay, soo ma? Awalna waa idiin sheegade, ninka keliya oo keenay villada oo yidhi cid wax kugu taaban karta Muqdisho inaad ka dhoofto, inaad shirka ka qayb gasho, inaad wax walba ka dhex samayso, anay igu hadle. Mahad Maxamed Salaad aa maarata ballan qaaday. Shirkaasna waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliya in lagu badbaadin doono khawaariijtii xoog ay u soo aaday Hiiraan. Laakiin maxaa ka raacay duqaynta ku dhacda saake? Anugu warbiximaha dhiiba. Horta nimanka oo ciidamada cirka hal midaan saaka uga mahad celinaya, xil guntada inay la socdaan oo dhegaystaanaan markhaati furaya. Nimanka diyaaradaha xukuma iyo ciidamada cirka xil guntada inay dhegaystaan aan horta markhaati furaya. Meeshaan wax inkaga sheego waa saxde, been inkagama sheegayo. Inay Hiiraan soo aadeen oo ay dhaheen Hiiraan gacanaan saaraynaa oo calicageeyi maxaa dheg weynaa nagu soo socda oo ciidamadii dhammaa ay ka soo daldaleen Mudug iyo Galgaduud, soo idima soo gudbin. Ka shaqaysta marka. Ha way dhooban yihiin, anaa idiin sheegaya. Saa maanta ugu duqayseen Hareeri Dheere iyo meeshaan la yidhaahdo iyo meeshii magaceed maxayd, Waabweyn, labadaba waa la hesheen. Dadkii deegaankaana iisoo xaqiijiyey saldhiggii ugu weynaa khawaariijta aa gubanaya ilaa haddeertaan, laakiin dadku ma xaqiijin karaan wax ku dhintay iyo wax ku gaaray. Inuu meesha dhammaaqiiq qabsatay sheegi karaan, saldhiggiina lala helay ay sheegi karaan keliya, wax ku dhinta ma soo caddayn karaan. Ciidamada cirka hambalyaan leh, sidaa u shaqaysanaysa hambalyaan leh. Waan idiin xaqiijinaynaa inaa madfacaas maanta uusan meel qaldan ku dhicin oo saldhigoodii ku dhacaan. Idiin xaqiijinaynaa Hareeri Dheere, Waabweyn. Haddana waxaan idiin xaqiijinaynaa inaad meel saxa la hesheen, inay khawaariijtaasu baaba'ayaan. Waxaan kaloo idiin xaqiijinaynaa macawisleyda Xawaadle gangis inay jidadkii goosteen kulligood oo ay khawaariij jidad ka goosteen oo khawaariijta meelay martala'da aan idiin xaqiijinaynaa. Shalay waxaa la dilay afar, maalin dhoweed waa ogeydeen baabuur kaloo meel loo galay afar Cabdibilo, saddex Cabdibilo ka horraysana saasoo kalea loo galay. Meel ay maraan ay la'yihiin haddeertaan. Jid ayakoo falanaya shalay inay ku burmuudeeyaan rabaan oo uga gabbadaan rabaan aaggaanoo dhan waa tii loo galay. Waa ogtihiin maanta waa Ramadaan. Xil Guntade wuxuu idiin soo gudbiyo bisha Ramadaan sida saxdaa inkugu sheegaa, inkugu sheegaa mar walbaba waa saas. Ha hala soo raaca Xil Guntada Media. Facebookan waa Facebook qaran oo dowladda federaalka iyo ummadda Soomaaliyeed ay iska leedahay. Dowladda federaalka aana dhihin, sorry, raalli ahaada, ummadda Soomaaliyeeda iskale, dadka dhibana iskale, dadka xaqooda ka maqan yihiina iskale. Hala soo raaca Xil Guntada Media. Afka wuxuu ku hadlaa dadka shacabka dhiban oo ummadda Soomaalida ku hadlaa. Ninkii saxanna wuu ugu hiliyaa, ninkii waddanka wax ugu qabtana wuu ugu hiliyaa, ninkii waddan ka soo horjeestana wuu ka hor imaadaa. Ha soo raaca bil Ramadaan oo maanta Ramadaana. Ha maxaa saan ugu labisantaada ii soo qoraysaa maanta? Howlaan lahaa maanta, shir baan lahaa, shirkaan ka imid, shir oo saxaafaddaah layga casuumaan aadan maanta, shirkaasaan ka imid oo Jarmalka lagu qabanayo. Soomaali maahanaad, waa Jarmalka dhexdiisa wey, waa ka rajiskaraysanaa anugu. Ha aan maanta aan ka qayb galo ka soo baxa. Ha marka sidaas waa maaragta, sidaana lagu tagaa ma ahane layskama taga meesha adoo macwiislah. Qaabka hadda ku aan suudka u wataa lagu tagaa. Haddii messageka waa kaaga jawaaba soo ma? Ha adii soo qorto waa idin tixgelina. Waa bil Ramadaan. Khawaariijtii waa baaba'day. Shirkaas waxaan rajaynayaa Xasan Sheekh Maxamuudna inuu oo maaragtay oo ummadda Soomaaliyeed u dhimriyo. Axmed Maxamed Islaam iyo Danina dacaayadda inku hogotay, hadallada inku hogtay, Inaad qalbiga keliya Daarood ku haysatiin, inaa nin walbaba jufadiisa qalbiga ku haysto. Dacaayadaha lainka samaynayo abtiyaashaya oo iska mayraa idin leeyahay. Aniga abtiyaashayatiin niman kabla laxaatiin. Ha, Axmed Maxaa Islaam waa abtigay laxmiya, waa nin ogaadeena. Ha, wiil waa abtigiis. Abtigay Axmed Maxaa Islaamna waa la dardaaraya. Danina waxaan leeyahay, nin kabla laxaa noqonaysaa, da abtigay labaadaa noqonaysaa. Dacaayadda inku huwatay iska mayra, iska mayra. Wallaahi bilaahi tallaahi, fuusto waxaa laydiin dildilinayaa Daaroodoo dhan loo dildilinayo oo la leeyahay Soomaalinimad waxa Soomaalinimada waxa diidan waa Daarood aa laydiin dildilinayaa. Iska mayra, abtiyaashayna kula dardaarmaya. Xasan Shiikhna midaan leeyahay, Xasan Shiikhow, nin weyn oo odayoo da'ah aad taha, markaa socotid xataa kaamiradaha waa iska aragtaa, soo ma inaad saas u socotid. Ilaahu iga cafi rabbiyo, Ilaahu ramadaankiisu iga jebin. Xasan Shiikhow, isoo cafi haddaan kugu xadgudbay. Haa, Xasanow, nin weynoo odaya iska dhig, waddanka samata bixi. Laba gooraa president noqoto, ma dhicin madaxweyne kaa horreeyay laba goor madaxweyne noqday. Caqligaaga, sharafkaaga, aqoontaada waxaa soo barata ummadda ku badbaadi. U tanaasul dadka, u dhimri. Hal qodob yeyse kaaga dhigin. Haa, hal qodob yeyse kaaga dhigin. Haa, Xasanow, u dhimri dadka, ummaddana u dhimri. Maanta intaasaa idin le la soo dardaarma. Odayaasha hoos uga dusiya. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, in adeerkay hata wax badanaana xilka raadinaysa, ciddaa ka dhalatay iskamaada gadane, Soomaaliyaad iska gadda, Soomaalina way ku arki weyde. Walaalo, qaylada badan iska daa, waa kaa codsanaya. Ninkaan leh Sheekh Shariif Sheekh Axmedow, madaxweynaad soo marta hadda ka hor, madaxweynaad soo marta. In adeerow, waddanka waad soo hogaamisa, camaal weynaan kuu haynaa, waddankana meel fiicanaad ka keenta oo soo samata bixisa. In adeero, ummadda Soomaalida u dhimri, ha lugoyn. Imaaraad iyo gaala iyo bakti iyo qolana ah waxbaa ka dhegaysan. Ummadda Soomaalida u dhimri, waa kaa codsanaya.